Taliyaha guud ee ciidanka badda Puntland ee PMPF, Admiral Cabdirasaaq Diiriya Faarax, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska ay hadda ku leedahay magaalada Boosaaso, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay weerarkii ka dhacay deegaanka Balli Khadar ee gobolkan Bari, kaasi oo lagu beegsaday saldhig ay leeyihiin ciidanka badda ee Puntland. Wuxuuna taliyuhu sheegay in dhankooda iska difaaceen kooxdii weerarka soo qaaday. Taliyaha ayaa sheegay in 50 askari oo ka tirsan dagaalamayaashii Shabaab ay halkaasi ku dileen, islamarkaana ciidankoodu uu khasaaro kooban ka soo gaaray, halkaasna ay kaga geeriyoodeen afar askari iyo dhaawaca 13 kale.
2 habeen ka hor, habeenkii bishu 1-du ahayd, waxaa jiray duulaan ay soo qaadeen koox laga soo abaabulay buuraleydaas hoose ee Golis, kuwaas oo uu ahaa ujeedkoodu inay weeraraan fadhiisin ay lahaayeen ciidanka badda Puntland PMPF oo ku yaalay meel la yidhaahdo Balli Khadar. Weerarkaas wuxuu dhacay saacaddu markay ahayd 11-kii iyo barkii habeennimo. Halkaasna waxaa ka dhacay khasaare dhimasho iyo dhaawac labadaba, waxaana ugu dambeyntii ay noqotay in ay nimankii weerarka soo qaaday ay halkaasi ay isaga baxaan. Subaxdii markii uu waagu baryey ayaanu ka daba qaadanay oo ku beegnayd shalay, waxaanan ku gaarnay deegaan adigu 14, 13, 12 kilomitr u jira Balli Khadar. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal. Dagaalkaasina aada buu u cuslaa runtii, laakiin Ilaahay fadligiis gacanta sare waxaa yeeshay ciidamadii ammaanka ee Puntland. Halkaas waxaa kaga dhintay dad fara badan. Guud ahaan labadaa dhacdo markaan isku darana waxaa kaga dhintay 53 qof, waxaana kaga dhaawacmay tiro badan. Inkastoo dhaawacoodu uusan fiigitaan badan uusan lahayn, wax badqaba meesha waxaa ka baxay afar ilaa shan qof oo keliya. Ciidanka badda Puntland iyo ciidanka BSF runtii waxay guteen waajibaad qaran oo aada iyo aada uu successful u ahaa. Waxa keliya oo halkaas ka dhacay wuxuu ahaa habeenkii ugu horreeyey oo dagaalka ay soo qaadeen, afar askari oo PMPF ah ayaa ku dhintay, waxaana ku dhaawacmay 13, dhaawacooda aad iyo aada u sahlan yahay. Wax gaadiid ay qabsadeen ma jiro, laakiin way dhici kartaa meel dagaali ka dhacay inuu gaari uu dab qabsado, laakiin sida ay u sheegayaan waxba uma jiraan.
Koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen Sabtidii aanu soo dhaafnay saldhig ciidanka badda ee Puntland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano PMPF ay ku lahaayeen deegaanka Balli Khadar oo ka tirsan buuraleyda Golis. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC,